Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay fasalkii ku saabsanaa shuruudda ay leedahay iska daahirinta la iska daahiriyo labada xadath, ka yar oo ah waxa weyse waajibiya iyo ka weyn oo ah waxa maydhasho waajibiya. Shardiga koowaad wuxuu ahaa islaamnimo. Weyso iyo maydhasho sharci waxay ka ansaxayaan un qof muslima. Shardiga labaadna wuxuu ahaa tamyiiz, inuu yahay qofku qof garaad leh, oo hadduu yahay mid yar garaadsaday, hadduu mid weyn yahayna miyir qaba. Shardiga saddexaad wuxuu ahaa almaau aahiru almutahiru, biyo daahira naftooda Daahir u ah waxna daahirinaya, oo xadath laguma rafcin karo, weyse jab kaama bin karo, maydhasho waajibana kaama dulqaadi karo. Horta waxaan biyo ahayn inta biyo la helayo. Biyahaasi markaa wax daahirinayaana waa almaau lmutlaq, waa biyaha baaqi ku ah abuurkii Ilaahay ee magaca biyanimo lagu sheegi karo iyadoon wax kale loo raacin, samada ha ka yimaadaan ama dhulka ha ka soo baxaan. Haddaba biyuhu hadday isbedelaan oo dhadhankooda ama urtooda ama midabkoodu isbedelo, waxaa la eegayaa maxaa isbeddela ku keenay. Waxa isbeddela ku keenay hadduu yahay shay daahira oo biyihii ku dhex darsamay oo aan laga sooci karin, oo bedelistaa uu bedelay ay keentay magacii biyanimoba meesha inuu ka baxo oo magac kaleba biyihii ay yeesheen, isla markaana shaygu yahay shay biyaha laga ilaalin karo, laga dhowri karo, biyahaas waa Daahir, waayo shay daahira ayuunbaa ku darsamay oo bedelay, laakiin waxba daahirin maayaan, waayo maa mutlaqa maaha oo magaca biyanimo iyadoon waxba loo raacin lama siin karo. Tusaalayaashana waa inaga sheegnay. Haddii shayga markaa daahirka ah ee biyaha bedelay uu yahay waxaan laga ilaalin karin oo meesha biyuhu ay ku jiraan ayaaba bedelaysaba, ama meesha ay marayaan daad ahaan ay u marayaan, ama muddo dheeroo meesha ay ku jireen baa isbeddela ku keentay, ama ciid ama xayaabo ku dhex samaysantay, mid lagu guray maaha. Biyahaasi ha isba bedelaan oo asbaabaha ha isu bedelaane, mar haddii waxaasuu yahay waxaan laga ilaalin karin oo laa yastaqni ilmaau canhu, biyihi waa Daahir, waxna way daahirinayaan oo dhibi maysa arrintaas. Waxaa la mida isbeddelka uu ku sameeyo shayga mujaawirkaa. Mujaawirka waa waxa biyaha laga sooci karo, sida tusaale ahaan qori baa biyihii la dhex geliyey, cadar marsan yihi, biyaha urtoodii ayuu isbeddel ku sameeyey, waa laga saari karaa. Subagii, malabkii, waxyaabaha noocaasa, mar haddii wax ka midii biyaha aanu ku dhex baabiin ee laga sooci karo, biyahaas waa Daahir, waxna way daahirinayaan. Walaa tasixu ansixi maysa buu uhi alطahaaratu dahaaro qaadashada bimaa biladii biyihii lagu dahaaro qaato tutuhira bihi hore loogu dahaaro qaatay, oo min xadathin layskaga daahiriye xadath oo lagu weysaystay ama lagu maydho, qof maydhasha ku waajibtay baa ku maydhay, aw najasin baa layskaga daahiriyey, shay najaasahoo meel maray baa biyaha lagu daahiriyey, mar labaad laguma dahaaro qaadan karo. Waa biyaha la dhaha almaa lmustacmal, waa biyaha markaa dahaaro waajiba hore loogu gutay, oo qof bilaa weysaaba ku weysaystay ama qof maydhasha ku waajibtay baa ku maydhay, ama najaasa la iskaga daahiriyey. Almuhim dahaaro waajiba ayaa lagu gutay.
Waa biyo daahira, laakiin waxa ma daahirinayaan. Haddii dahaarada lagu gutay dahaaro sunna ay tahay oo adoo iska weyse qabay baad ku weysaysatay oo weysadii baad cusboonaysiisatay, mustacmal ma noqonayaan biyahaas, waayo dahaaro waajiba kumaad gudan. Waxaa kaloo shardiga biyuhu ay mustacmal noqdaan marka ay yar yihiin, qulatayn ay ka yar yihiin. Mustacmal ba ha noqdaane, haddii qulatayn ay gaadhaan iyo wixii ka badan, mar labaad waa lagu dahaaro qaadan karaa. Goormay biyuhu mustacmal noqonayaan baynu nidhi? Markay xubintii lagu maydhay maraan ay ka daataan, markaasay mustacmal yihiin. Dadkeenu waxay mustacmal moodaan biyaha weelka ku jira laga dardarsado, kuwaas mustacmal ma noqonayaan, gacanta faraha baa la dhex geliyey. Mustacmal waa biyihii aad ku maydhay xubinta ama jidhka dabeetana ka daatay, kuwaasaa mustacmal la ydhaha. Oo mar labaad aan lagu dahaaro qaadan karin haddii dahaarada hore lagu guta ay tahay dahaaro farala oo waajiba ay tahay. Waxaa kale aynu ka hadalnay biyaha najaas lagu daahiriyo. Najaastu jidh ha marto, mara ha marto, biyaha xukumkoodu waa maxay baynu nidhi? Maro najaasa baa biyaha lagu maydhay, biyihii marada najaasta lagu maydhay ee ka baxay ma Daahir ba mise waa najaas? Waxaynu nidhi waa Daahir marka la helo shuruud. Shardiga koowaad oo ah in marka hore biyuhu ay dusha kaga yimaadeen, an yakuuna almaau waaridan. Ile biyuhu hadday yar yihiinoo maradii oo najaasa lagu dhex rido way najaaseynaysaa, waa in biyaha dusha lagaga keeno. Laba, maradii waa inay ka baxaan. Saddex, maradii waa inay daahiriyeen oo biyahaasi ay maradii ka baxeen iyagoo wax isbedela lahayn oo urtooda iyo dhadhankooda iyo midabkooda toona aanay najaasadii ka muuqan. Afar, waa in miisaankoodu aanu ziyaadin bay yidhahdaan, oo intii marka hore ay ahaayeen inuu ka yaraaday mooyane aanu ka ziyaadin. Markaasaa biyihii najaasada lagu maydha ay noqonayaan biyo daahira, laakiin waa biyo mustacmala, Daahir ha ahaadaane waxba laguma daahirin karo. Tambihun buu uhi, waa baraarujin, masala ayaa la isku baraarujinayaa ku saabsan biyaha mustacmalkaa ah. Low adkhala hadduu geliyo almutawadiu qofka weysaysanaya yadahu gacantiisa bacda gasli wajhi wejigiisa markuu maydhay kadib jamiicihi wejiga oo dhan maratan hal mar uu maydhay, oo hadduu doonayo inuu marku gaabsado, ama saddexdii jeerba uu maydhay hadduu doonayo inuu dhammaystiro. Aw iljunubu ama kii janaabada qabay baa gacantiisii geliyey bacda niyati niyeysi dabadeed uu maydhasho niyeystay, fii maain biyo uu geliyo, biyahaasi oo duuna alqulatayn, biyo yar oo qulatayn ka yar, fakhtarafa biyaha uu darsado, oo wanawaa uu niyoodo alikhtiraafa darsasho iyo qaadasho, lam yadura gacanta uu dhex geliyey dhibi mayso, waayo gacanta wuxuu u dhexgeliyey maaha inuu ku daahiriyo, oo biyuhu dee gacantii may daahirin, inuu darsado ayuu u dhexgeliyey, markaa taasi dhibi mayso, waayo biyahaasi dee biyo xadath la yskaga daahiriyey maaha, biyo najaase lagu suuliyeyna maaha, markaa mustacmal noqon maayaan. Wain lam yanwi haddaanu niyoon markuu gacanta dhex geliyo alikhtiraafa darsasho ee uu niyoodo dee inuu gacanta ku daahiriyo, saara wuxuu noqonayaa albaaqi intuu darsaday mooyaane inta meesha ku hadhay mustacmalan buu noqonaya, biyo mustacmala, ila gacantii uu dhex geliyey ayay xadadkii ka biyeen oo ay ka rafciyeen. Haddii dee ay najaaso lahaydna tusaalahaan najaasadii bay ka suuliyeen, ka biyo mustacmala bay noqonayaan. Marka masalada waxay ku saabsan tahay biyo weel ku jira ayuu qofku gacantiisa geliyey. Qofku waa qof aan weyse qabin ama waa qof junuuba, waa muxdith de, xadath akbara baa saaran oo janaaba ama xadath asqar oo weyse la'aana.
Gacanta uu dhex geliyey biyihii mustacmal ma ka dhigaysa? Waxaa la eegayaa muxuu gacanta u dhex geliyey. Hadduu u dhex geliyey inuu soo darsado, biyihii mustacmal noqon maayaan, oo dee gacantii wax xadath oo ay ka biyeen ma jirto, ila gacantii kumuu maydhin oo kusoo qaatay une. Haddii aanu darsasho niyoon, biyahaasi gacantii bay daahirinayaan oo xadadkii ay ka biinayaan, waxaanay sidaa ku noqonayaan biyo mustacmala oo Daahir ha noqdaane aan waxba daahirin ahayn. Oo muxuu yihi markuu wejiga maydho kadib, dee waxaa la odhan karaa biyuhu gacanta waxay daahiriyeen marka wejiga la maydho kadib, waayo dee gacanta maydhisteedu waxay noqonaysaa mid la tirsado oo biyaha lagu maydhay ay daahiriyaan marka hore wejiga la maydho. Isagoon wejiga weli maydhin hadduu gacanta biyo dhex geliyo oo gacanta daahirinteeda uu niyoodo, weyse jabkii ka daahiriye ama janaabadii, ma daahiroobaysa dee gacantu, ila wejigii ka horreeyey baa maqan oo tartiibtii baa maqane. Walihaada buu yihi bacda gasli wajhi jamiicihi maratan. Gacantu ay daahirowdaa waa marka horta wejiga la maydho ayuunbay daahiroobaysa weysada marka laga hadlayo. Laakiin hadduu junub yahay, markuu niyeysto maydhasho oo janaabada ka maydho, hadduu gacanta dhex geliyo biyo oo darsasho uu niyoodo, dee biyahaasi gacantii may daahirin oo xadadkamay qaadin oo mustacmal noqon maayaan. Haddaanu darsasho niyoonna, gacantaa uu biyaha dhex geliyo way daahirgaroobaysa, ila maydhashada iyadu tartiib may lahayn oo meesha la doono ayaa laga bilaabayey. Mar hadday daahirowdana dee biyi waxay noqonayaan biyo loo isticmaalay xadath suuli rafcintii, markaa biyo mustacmala bay saa ku noqonayaan. Waay, marka dahaaradu shuruud badan bay leedahay, insha Allah aynu ku arki doonno kutubta markaa waaweyn. Faslun fii ma shaygiibuu ku saabsan yahay yunajisu lmaa, biyaha najaaseeya. Hore waxaynu usoo baranay biyuhu inay uqeybsamaan qaliil iyo kathiir, biyo yar iyo biyo badan. Biyaha badan waxa wixii qulataan gaadha iyo kasii badan, biyaha yarina wixii aan qulatayn gaadhin. Qulataynkuna marka litir loo rogo waa 200 oo litir baa la yidhi, macnaa waa foosto 204 litir, 216 litirna waa la yidhi. Marka inta u badan in la iska qaataa fiican. 216 litir ayaa qulatayna, waa biyo badana. 216 wixii ka yarna qulatayn maa, waa biyo qaliila. Quladuna asal ahaan waa jalxadda weyn weeye, waxaana qullo loo yidhi waayo saasaa loo qabtaa labada dhegood oo ninka qaadaya dhulka ayuu ka jaraa. 500 oo rodol oo Baqdaadi ah ayaanay miisaan ahaan u dhigantaa. Marka biyaha maxaa najaaseeyey? Goorma biyuhu najaasoobaan buu fasalan kaga hadlaya. Wayanjusu waa najaasoobaan almaau biyaha, biyaha alqaliilu ee yari iyo wakayru waxaan biyo ahayn ee min almaayicaati dareerayaasha kale ah, biwuquuci najaasati bay ku najaasoobaan, najaaso dhicisteed fiihi biyaha ama dareeraha kale ay ku dhex dhacday. Sawaaun waxaa isku mida khayaratu bedeshayaa najaasadaas biyihii bedeshayaa ama dareerihii kaleba, am lam tugayirhu mise may bedelina. Waa masale aynu hore usoo baranayo, biyuhu hadday yar yihiin oo qulatayn ay ka yar yihiin oo najaasa ay ku dhacdo, markaaba way najaasoobayaan, ha bedesho ama yay bedelin. Xadiidkii Ibnu Cumar bay u deliishadeen masalada, almaau idaa balaga qulatayn lam yaxmil khabath, biyo hadday qulatayn gaadhaan najaasta ma xambaaraanoo way iska celiyaan. Waxaa laga fahmay hadday qulatayn ka yar yihiin inay najaasadu ka xoog roonaato. Marka mar hadday qulatayn ka yar yihiin, najaasadu hadday ku dhacdaba ha doorisa ama yaanay doorine way najaasoobeen. Waxaa la mida dareere kastoo kale, malabkii, caanihii, subagii, dareeraha ah.
Hadday najaasa ku dhacdo ha badnaado oo kumanaan litir ha noqdo ama ha yaraado, mar hadday najaasa ku dhacdaba wuu najaasoobaya. Oo in badan iyo in yar loo kala qaadaya waa biyaha, laakiin dareerayaasha kale ha badnaadaan ama ha yaraadaane mar hadday najaasa ku dhacdaba way najaasoobeyaan, mar hadday dareero yihiin. Oo maxaa halkaa loo kala duway biyaha iyo dareerayaasha kale, oo loo yihi biyuhu kuwo badan iyo kuwo yar ba u qaybsamaan, oo kuwa yar unbaa najaaso markay ku dhacda najaasooba iyay bedelinbe, kuwa weynna badanna inay bedeshiyo in kalea loo eegaya. Dareerayaashii kalena loo yidhi hadday najaaso ku dhacda way najaasoobaan, ha yaraadana ma badnaadaane. Waxaa sidaa loo yidhi biyuhu dareerayaasha kale way ka xoog badan yihiin, oo najaasadu si xooga uguma dhex faafi karto, oo way barabixiyaano way iska difaacaan. Laakiin dareerayaasha kale iyagu awooddaa ma laha. Waa ta labaade, dareerayaasha kale waa laga ilaalin karaa najaasada, biyahase waa adag tahay in laga ilaaliyo. Marka masalada waxay ku soo ururtay biyuhu hadday yar yihiin oo qulatayn ay ka yar yihiin oo najaasa ay ku dhacdo, yaanay najaasadaasi urtooda iyo midabkooda iyo dhadhankooda bedeline, waa najaas biyahaasi. Dareerayaasha kale ha badnaadaan ama ha yaraadaane, hadday najaasa ku dhacdo way najaasoobeen. Haddii aanay dareere ahayn, subagii oo kale uu fadhiyo oo najaasa ay ku dhacdo, halkaa najaasadu ay ku dhacday iyo inta hareereedunbaa la jaraya, la iska tuuraya, intii kale waa daahir. Goormaa la odhan karaa waxani waa dareere iyo dareere maaha, waa jaamid oo waa mid fadhiya? Haddii meeshii in laga gooye laga jaray inta kale ay ku soo dumayso, waxaas waa dareere. Haddii inta kale aanay ku soo dumahayne meeshii ay god iska ahaanaysana dareere maaha. Dareeru san inagu u naqaano maaha, wixii soconaya shubmayunba inagu dareere u naqaana, soo ma? Dareeraha halka loo jeedaa saa waa ka duwan yihi. Subaga haddii meeshii najaasadu ay ku dhacday marka la jaray malqacada ama wax kaleba lagu jaro, meesha ay iska meel iska daloosho godan iska ahaanayso oo intii hareeraheedu aanay ku soo dumahayn, markaasuu jaamidii oo najaasadii ku dhacday mar haddii laga jaray oo laga gooyey inta kale daahir ay noqonays ahaanaysa. Haddii marka meesha ay najaasadu ku dhacday la jaro ee la qaado, intii hareeraheedu ay ku soo dumaysana dareere maaha, waa maayic oo najaasadaa ku dhacday way najaasaysaba, mar hore ku faaftayba, maxaad jari doontaa? Waayo wayucfaa buu uhi waa laysu cafinayaa can ilyasiiri, najaasadii yarayd ee min ashacari time xaggood ka ahaatay, timihii annajisi ee najaasta ahaa, dhogortii najaasta ahayd, saddex tin iyo wixii ka yar oo dee bakti ka go'ay waa najaas, laakiin waa najaaso yaroo waa laysu cafinaya wixii ay ku dhacaan, mar haddaanay bedelin oo aanay doorin, biyo ha noqdo ama dareero kaleba ha noqdee, waa laysu cafinaya. Wa can ilmeytati, baktigii najaasadiisana waa la iska cafinaya, alatii meytadaasoo laa nafasa dhiig saa'ilatun dareerallaha iyadaan u sugnaan. Taana horeynu u soo marray. Shareecadu dadka xaraj iyo culays ma geliso, najaasadu hadday najaaso yar tahay waa loo cafiyaa dadka, oo bimacnaa iska maydha lama yidhahdo, taa laguma waajibiyo. Najaasa laisu cafiye marka waxaa ka mid ah dhogorta yar, dee neef baktiya ka goday, saddex tin iyo wixii ka yar. Waxaa kaloo ka mida baktiga aan dhiig xidida dhex mara aan lahayn, sida duqsigii iyo shinida baktigeeda iyo waxyaabaha noocaas, quraanjada baktigeeda iyo duburlaxa iyo baashan alwasaq la idhaahdo, wasakada aynu idhaha iyo wixii ka yaryar inta badan ma la xidido dhiigu dhex maro. Marka baktigoodu waa najaas, laakiin waa najaaso la isu cafiye weeye. Goormaa la isu cafinaya? Wixii uu ku dhacay haddaanu bedelin. Wixii uu ku dhacay uu bedelo midabkii ama dhadhanka ama urtii uu ka bedelo, waxbuu najaaseynaya. Intaanu bedelin baa la isu cafinaya. Isla markaana dee uu iskii ugu dhacay ama dabayl iyo dee waxaas ay ku tuurtay, Lakin haddaa adigu soo gurto baktiga duksiga ama shinnida oo aad biyihii ku gurto, biyihiina ay yar yihiin oo qulatayn ay ka yar yihiin, way najaasoobayaan. Marka adigu hala doonan, hadda adigu la doonato laguma cafin. Waay wanajaasati wa can inajaasati, najaasadii baa laysu cafiyaa. Wa yucfaa ayضa can inajaasati allatii najaasadaasoo laa yudrikuhaa aanu haleelin aanu qaban aarfu aragu. Aarfu annadar mujarad baa looga jeedaa, aragga indhaha wax lagu eego ee muraayad iyo weyneysiye waxa aan la isticmaalin. Najaasada yaraan ka gaadhay inaanu araggu qabanayn iyadana waa laysu cafiya. Waa sida rashaashulbowl oo kale, kaadida duulduulkeeda yaree qofkan kaaja ee ku soo noqonaya ee ishu aanay qabanayn, ee caarada yare irbadda oo kale leeg, waa laysu cafiya. Waa laysu cafiya waxaa looga jeedaa bimacnaa qofkii inuu iska daahiriya waajib kuma aha, iyadoo gaadhay haddii uu salaad tukadana waxba yeeli mayso. Wa yucfaa ayضa waxaa kaloo layska cafiyaa oo najaasaadka ka mid o haddii biyihii yaraa ku dhacaan aan waxba yeelayn, can manfadi طayri, shimbirta dabadeeda waxa ku yaal, iyo walfa'ri jiirka. Oo shimbirtu haddii ay biyo ku dhacdo iyadoo nool maaha baktigeedii, de kolley dabadeeda ilama istinjootay waxbaa marsan sooma, waxa waa la isu cafinayaa biyihii yaraa ee qulateynka ka yaraa ma najaaseynayo. Jiirkaa lamida, jiirku isagoo baktigiisu dee waa najaas, laakiin isagoo nool buu biyo yar ku dhacay oo qulatayn ka yar, kolley dee wuu saaloodaayo dabada waxbaa ka marsan, waxaa waa la isu cafinayaa, biyaha yar ma najaaseynayo. Waayo maxaa la isugu cafiyey? Waan la iska ilaalin karin, iska ilaalintiisa adag. Markaa dee shimbirta iyo jiirku waa tusaale une, xayawaanaadkaa yaryare dadka la noole ku meeraysta ee aan ka dhammaan oo dhan baa la xukuma. Wa can ilyasiiri baa laysu cafiyaa ka yar min gubaari sirjiin, xaalo uu ka mid yahay hugufka digada, yacanaa digada hugufkeeda yar haddii uu biyo yar ku dhaco ama maradii oo qoyanba tusaalehaan uu gaadho ama jirhkii oo qoyan, isna waa laysu cafiyaa. Waayo dee in la iska ilaaliya adag oo intaa dee hawada iyo dabaysha waxbaa iskala socdo, xeryaha iyo meelaha xoolu joogaan iyo ayay dabayshu ka soo qaadaysa, isna waa laysu cafiyaa. Wa su'ri lhirati wa yucfaa, waa la cafiyaa can su'ri lhirati bisadda hambadeeda, allatii bisadaasoo akalat cuntay najaasatan cuntay, shay najaasa bay cuntay oo jiir baktiya bay cunto, waad arkaysaba. Uma qaaba dabeetana way kaa tagtay oo way kaa qarsoontay zamanan wakti, waxtumila waxaana suurtowda wuluuquhaa waktigaa ay kaa maqnayd inay dhabaqsato oo carabka ay ku cabto fii qulatayni biyo qulatayn qulatayn oo min almaai biyo ah, qulatayn biyo ah. Macanaa bisada iyo xayawaanaadka yaryar ee dadka la nool waxaa la mid a xataa carruurta yaryar, haddii wax najaasa ay cunaan waabaad arkaysaaba waad hubtaaba in wax najaasa cunay, dabeetana wuu kaa tegey, uu kaa qarsoomay, waxaana suurtowda biyo badan oo dee qulatayn gaadhaya ka sii badan inay carabkeeda ku cabtay. Intaa deed waxaa afka gelisaa najaas noqon maayo, waa la isu cafiya. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam markii la weydiiyey bisada muxuu ihi? Inaha laysat binajas, najaas maaha, inaha min atawaafiina calaykum waatawaafaat, waxyaabahan idinku wareegay ka mid tahay, macnaa carabkeedan iyo afkeedan najaasaad ba ha cuntee najaas maaha buuri rasuulku calayh isalatu wasalaam. Waxaa idinla noole aan idinka tegahayne idinku badane idinku wareegaya weeye. Marka xayawaan kasta oo dadka la nool baa xukunkaa qaadanaya oo aan ka tegahayn.
Oo bisad iyo wixii ka yara waaye, carruurta yarna waa la mid. Faslu fii xukmi ilmaa, biyihii xukumkoodu faslan ku saabsan yihi. Idaa waqaca hadday dhacdo fiihi biyihi ay ku dhacdo najaasatu najaaso. Oo maxaynu soo aragnay? Biyuhu hadday qulatayn ka yar yihiin oo najaasa ay ku dhacdo inay saa ku najaasoobeen, najaasadu ha bedesho ama yay bedelin. Kuwa horeynu soo aragnay sooma? Maxaa inoo hadhay? Biyihii badnaa ee qulatayn iyo wax ka badan ahaa, foosta iyo wixii ka badan ahaa, kuwaasuu fasalkan kaga hadlaya. Wa ida kaana almaau biyuhu haddii ay yihiin qulatayni laba qulo, waa biyihii badnaa sooma, wa waqacat ay dhacdo fiihi biyaha dhexdooda najaasatun, falaa yanjusu biyaha badanee najaasadu ay ku dhacday najaasoobi maayaan ilaa idaa tagayara inuu isbedelo mooyaane dacmuhu biyaha dhadhankooda, aw lownuhu ama midabkooda, aw riixuhu ama urtoodu, tagayuran isbedel kaiiran badan aw yasiiran ama yar. Oo biyuhu hadday badan yihiin, biyaha badanna waa kuwa qulatayn gaadhay, hadday najaasa ku dhacdo najaas noqon maayaan haddii najaasada sifadeedii aanay yeelan, oo najaasadii aanay ka urayn ama ka dhadhamayn ama midabkeedu aanu ka muuqan. Haddii najaasadii markaa ay ka urayso biyihii haba badnaadaanbe, ama ay ka dhadhamayso ama midabkeedii ka muuqdo oo isbeddelka ay ku samaysay, isbedelku ha yaraada ama ha badnaadabe, biyahaas waa najaas bilijmaac. Taana culamaa ulislaam waa isku waafaqsan yihin. Waayo qofka suu Shaafici yihi biyaha isticmaalaya qof najaasadii isticmaalaya, ila waa tan midabkeedii jooga ama urteedii ama dhadhankeedii. Waay, waxaa haddaba isweydiin leh, biyuhu hadday najaasoobaan daahirintoodu ma suurtowda? Oo biyo najaasoobay Daahir ma ku noqon karaan? Ha, waa biyuhu waxyaabay kaga duwan yihiin dareerayaasha kale. Dareerayaasha kale hadday najaasoobaan daahirintoodu ma suurtowdo, waa tuuris weeye. Laakiin biyuhu haddii ay najaasoobaan dib waa u Daahir garoobi karaan. Wuxuu yihi waidaa zaala, marka uu suulo atagayuru isbedelkii biyaha ay najaasadu ku samaysay, binafsi iskii uu isaga suulo, ceedceeddii iyo dabayshii wixii ku dhacayeybaa biyihii urtii ama dhadhankii ama midabkii najaasada ka biyey, aw bimaayin ama biyo kaloo lagu kordhiyey ayaa isbedelkii ay najaasadu biyaha ku samaysay suuliyey, tahura biyahaas way Daahir garoobayaan. Ha, biyihii najaasa ku dhacday, way ka urtay, way ka dhadhantay, midabkeedu waa ka muuqday, waa najaas sooma? Siday meeshii iskaga jireen ayaa isbedelkii uu meesha ka baxayoo najaasadii hadda ka uri mayso, ka dhadhami mayso, midabkeedii kama muuqdo, way Daahir garoobeen biyahaas. Waayo marka hore maxay najaas ku noqdeen? Inay najaasa ka ureyso, ka dhadhamaysa, midabkeedu ka muuqdo, dee tiina meesha ka baxday. Waxaa la mid ah haddii biyihii biyo kale lagu kordhiyo, biyihii najaasoobay biyo kale lagu daray, biyaha kale hadday doonay iyaguna kuwa najaasoobay ha noqdaan, biyo mustacmala ha noqdaan, waxay doonaya ha noqdaan, biyihii kale lagu daray baa isbedelkii ay najaasadu ku samaysay meesha ka saaray, biyihii dib bay Daahir u noqdeen. Waxaa iyaduna biyaha daahiriya dee takriirkan sanaaciga ah oo imika waa tan dee bulaacadaha inta kiimikiya wax lagu shubo biyo saafiya dib looga dhigo, way Daahir garoobayaan biyahaas mar haddii najaasada midabkeedi iyo urteedi iyo dhadhankeedu uu meesha ka baxay, waa lagu dahaaro qaadan karaa. Walaa yahuru biyihii najaasadu ay bedeshay Daahir garoobi maayaan idaa zaala hadduu suulo meesha uu ka baxo ataqayuru isbedelkii ay najaasadu ku samaysay, bimiskin miski lagu daray sababtii, aw zacfaraan ama zacfaraan lagu daray sababtii, aw jibsin ama aljibsu bahashan la idhaahdo daris lagu daray awgeed, aw turaabin ama ciid lagu daray. Ha, biyihii najaasa ku dhacday way doorisay, biyihii najaasadu ku dhacday baa cadar lagu shubay, Najaasadu marka hore way ka ureysay, hadda kama ureysa dee. Ama zacfaraan baa lagu shubay ama wax kaloo dee midabka bedela. Najaasada midabkeedii baa ka muuqday, midab zacfaraan bay yeesheen oo najaasada midabkeedii hadda kama muuqdo. Ama waxaa lagu shubay bahashan aljibsu la idhaahdo, jibs ayaynu iminka nidhaahnaa. Jibsiguna carabi maaha, waana luqat alcawaam ay yidhahdaan culimadu. Ama ciid baa lagu shubo biyihii najaasadu ay doorisay, isbedelkii meesha uu ka baxay, marka biyahaasi ma daahir garoobayaan. Waayo laba suurtooba in najaasadii ay meesha ku qarsoon tahay oo dee cadarkan iyo zacfaraankan iyo waxaan lagu shubay ay ku hoos dhuumanayso, iyo inay meesha ka baxday. Inay meesha joogtana waa la hubay, inay ka baxdayna shakigaasaa galay. Walyaqiinu laa yazuulu bishaki, yaqiinna shaki kuma suusho. Faslu fi najaasaati, fasalkani wuxuu ku saabsan yahay najaasaadka, ashyaada najaasta. Ilahay raxmaddiisa waxaa ka mid a wuxuu abuuray waxaa asal u ah oo badan inta xalaasha ah, inta xaaraanta waa in kooban. Wuxuu Ilaahay abuuray waxaa asal u ah daahirnimo. Inta najaasta la yihi waa najaasa iska ilaaliya, hadduu idin gaadhana iska maydha, waa in yaroo kooban. Marka waxyaabaha daahirka lama tirin karo, way badan yihin, lakin maxaa la tirin karaa? Waxyaabaha cayn ahaan iyo laf ahaan najaasu ah ayaa la tirin karaa. Marka najaasadu luq ahaan dee waa kullu mustaqdar, wax kasta oo laga wiswiso oo la qurunso, wax quruna loo arko. Laakiin shareecadu waxay najaasu taqaanaa kulu mustaqdar yamnacu sixata salaati xaytu laa murakhisa, wax kasta oo wax xun loo arko quruna oo salaaddu inay ansaxdana diidaya, dee oo qofka ay marsan tahay salaaddu aanay u ansaxayn mar haddii daruuro u ruksaysa aanay jirin. Wanajaasaatu buu ihi ashyaada najaasa cayntooda iyo laftooda ay najaasta, iyadoo albowl waa kaadida. Kaadida bani aadamku in najaasteeda waa la isku waafaqsan yahay. Kaadida xayawaanka najaasta ah sida ayga iyo doofaarku iyaduna waa najaas. Kaadida xayawaanka uu hilibkoodu xalaashaya waa la isku khilaafay. Madhabka shaaficiyaduna waxa weeyaan iyagana kaadidooda iyo saalahooduba inay najaasta, lakiin xagga daliilahaan waxaa xoog badan xoolahan ama ugaadha hilibkoodu xalaasha yahay kaadidooda iyo saaladoodu inaanay najaas ahayn daliil ahaan. Nabigu calayh isalaatu wasalaam isagoo hal saaran buu ku dawaafay, saxaabada qaarna waa u ruqseeyey, masaajidkii uu dhex geliyey weyaan dee macnaheedu. Xerada adhiga ku tukada bui nebigu, ta geela ku tukanina, geel waayo waa dhib badan inuu kugu durduriyaa laga yaaba. Xerada adhiguna dee kaadidii iyo saaladii may ka marhantay? Kama marhan. Haddaa rasuulku ku tukada bui. Kaadida geela waa kii xataa rag ku daweeyey rasuulku, daruura keentayna lama odhan karo taas. Waalghaa'itu saxaradii baa najaasa, saxaradii bani aadamka, iyo warawthu saaladii xayawaanaadka, iyo walqayxu malaxdii. Malaxdu waa dhiig markaa kharibmay oo fasahaaday weeyi. Iyo wadamu dhiiggii ayaa najaasa, walqayu matagii baa najaasa. Mar haddii wuxuu raashinku caloosha gaadho oo dib u soo noqdo waa matag, waa najaas. Haddaanu caloosha gaadhin inta ka sokaysa uu ka soo noqdo, markaa matag maaha oo najaas maaha kaasi. Waalkhamru khamrigaa najaasa. Khamriga halka wuxuu uga jeedaa ka laga sameeyey cinabka. Wاnabiidu baa najaasa. Nabiidku waa waxa laga sameeyey waxaan cinab ahayn, oo timir baa laga sameeyey, heed baa laga sameeyey. Wlmuskiru wax kasta oo lagu sirkhaamo oo intiisa badan ay wax sirkhaaminayso ayaa najaasa. Waalkalbu aygaa najaasa. Wاlkhinziiru doofaarkaa najaasa. Oo aygu xadiidu ku soo arooray, doofaarkan waa looga qiyaas qaatay, isagaaba ka daran bay yidhahdeen.
Oo ayga dee xaaladaha qaar waa la dhaqan karaaba, laakiin doofaarka lama dhaqan karo. Wa farcu axadihimaa midkood waxa ka farcama ayaa najaasa. Labadood waxay iska dhalaan waa najaas, midkood iyo xayawaan kale waxay iska dhalaanna waa najaas. Waalmeytatu baktiga ayaa najaasa, wa shacruhaa baktiga dhogortiisa ayaa najaasa, wa riishuhaa baalkeedaa najaasa, wa jilduhaa haraggeedaa najaasa, meytada haraggeeda, wa jamiicu ajzaa'iha qaybaheedoo dhan baa najaasa, xataa lafaha xayawaanka bakti waa najaas. Waalmadyu baa najaasa, almadiyuna waa la odhan karaa, waa biyo markaa cad oo khafiifa oo markuu dareen shahwadeed qofka galo ka yimaada, laakiin aan shahwadiisa u gudahayn. Walwadyu baa najaasa. Marka waa kii Cali bin Abi Taalib markuu Miqdaad rasuulka u diray uhi iisoo weydii, waa kii ku yihi liyaqsil dakarahu liyatawada waliyaqsil dakarahu, yani ha ka istinjooday bu uhi nebigu. Walwadyu baa najaasa, waa biyo cad oo qaro weyn, kaadida dabadeed bay soo baxaan, ama wax culus iyo waxaa markuu qofku qaado, iyaguna waa najaasa. Wamaniyu lkalbi baa najaasa, ayga manidiisa iyo walkhinziiri doofaarka manidiisa. Marka xayawaanaadka kale daahirkaa dadka iyo xayawaanaadka kaleba manidoodu najaas maaha haddaanay najaaso kale ku darsamin. Tusaale ahaan qofkii baa kaajay isagoon istinjoon ayay mani ka timi, manidaas waa najaas, kaadidii bay marka u dambaysa isku meel ka soo baxayaane, marinkii kaadiday soo maraysaa, marka waa najaas. Amaba se qofka madi baa ka timi, madidu waa najaas, madidii isagoon ka istinjoon ayay mani ka timi, manidaasi najaas bay noqonaysaa oo madidii baa najaaseynaysa, oo mare iyo jidhba waxay gaadhay in laga maydhaa waajiba. Walabanu maa shay caanihii baa najaasa laa yukalu aan hilibkiisu xalaal ahayn hayr alaadami bani aadamka marka laga reebo. Xayawaanaadka uu hilibkoodu xalaashayay caanahoodu waa Daahir, sida hilibkooduba uu Daahir u yihi. Laakiin xayawaanaadka hilibkoodu uu xaaraanta yahay oo dhan caanahooduna waa najaas, marka laga reebo bani aadamka oo hilibkiisu waa xaaraan, caanihiisuna waa Daahir. Wamaytat laadamiy bani aadamka baktigiisa iyo wasamaki xayawaankii biyaha ku noolaa baktigiisa iyo waljaraadi ayaxa baktigiisa daahiraatun kuwa daahira weeye. Bani aadamku haddii uu dhinto gaal iyo muslimku doonaya baa noqdee najaas maaha cayntiisa iyo laftiisu. Oo rasuulku calayhi isalaatu wasalaam Ilahay subxana wa tacala wuxuu yihi walaqad karamnaa bani aadama, takriimka iyo maamuuska Ilaahay uu siiyey iyo waa najaas isma qabanayso. Muslimkana si gaara buu rasuulku yihi subxaana allah ina almu'mina laa yanjus, muuminku ma najaaso, macanaa cayntiisa iyo laftiisu najaas ma noqoto. Gaaladu inaan laftoodu aanay najaas ahayn waxyaa u daliilka waxaa ka mid a ninka muslimka waxaa loo baneeyey gabadh yuhuudiyada ama kristaan inuu guursado. Kuwa mushrikiin oo rasuulku maxaabiisaan usoo qabtayna masaajidku ku xidhay, sida Thumaama ibnu Uthaal oo kale. Haddii cayntiisa iyo laftiisu ay najaas tahayna rasuulku masaajidka kuma xidheen, najaase masaajidka ma dhex dhigeen. Hadiyadoodii waxay taataabtaan rasuulku alayh isalaatu wasalaam waa aqbali jiray waana isticmaali jiray. Waayo xayawaanka badda iyo ayaxana rasuulkaa yihi uxilat lana maytataani wadamaan, laba bakti baa naloo xalaaleeyey iyo laba dhiig. Faama almaytataani falxuutu waljaraad, labada baktiya naloo xalaaleeyey mid waa xayawaanka biyaha ku nool, biyaha dhanaan ama kuwa macaan, xayawaanka biyo mooyaane meel kale aan ku noolaan, iyo aljaraad oo ayaxa ah. Marka mar haddii baktigoodu xalaal yahay waana Daahir. Halkan wuxuu kaga hadlayaa xayawaanku isagoo nool wixii laga jaraa ma najaasba mise waa Daahir.
Oo qof bani aadama baa gacan laga jaray ama lug, gacanta, lugta, dhegtaa laga jaray, ma najaas baa mise waa Daahir? Awr baa kuruska laga goostay isagoo nool, ama lax baa barida laga goostay, ma najaas baa mise waa Daahir? Xayawaanku isaga oo nool wixii laga gooyaa baktigiisu buu la xukumi, waa qaacido. Aljuzu lmunfasilu min alxayawaani xukmu xukmu meytati. Xayawaanku isaga oo nool wixii laga jaraa wuxuu la xukum yahay baktigiisa. Hadduu baktigiisu Daahir yahay, waxa isagoo nool laga jaray waa Daahir. Hadduu baktigiisu najaas yahay, waxa isagoo nool laga jarayna waa najaas. Oo xayawaanka uu baktigiisu daahirka yahay waa kee? Yaa sheegi karaa? Haddaynu sheegaynaybe maba badnaba, waa saddex. Xayawaanka uu baktigiisu daahirka yahay waa kee? Haye, xayawaanka biyaha un ku noolaada, ayaxa iyo bani aadamka. Saddexdaa baktigood waa Daahir, soo ma? Iyagoo nool wixii laga gooyaana waa Daahir. Xayawaanaadka inta kale baktigoodu soo najaas maaha, iyagoo nool wixii laga gooyaana waa najaas. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam tilmaamay xayawaanka nool wixii laga jaraa inuu baktiyo xukumka baktigiisa uu leeyahay. Waljuzu buu ihi qeybta almunfasilu ee go'ay min hayr ilaadami, bani aadam waxaanayn ka go'ay, iyo wasamaki, kalluun waxaanayn ka go'ay, iyo waljaraadi, ayax waxaanayn ka go'ay, najisun weeye. Saddexdaa iyagoo nool wixii ka go'ay waa Daahir, waayo baktigooda daahira. Saddexdaa waxaan ahayn isagoo nool wixii ka go'a ee ka soocme ka infisaala waa najaas, waayo baktigooda najaas. Taasoo hadda wax ka soo reebayoo xayawaanka tusaale ahaan hilibkiisa la cuno, hilibkiisu xalaashay, hadduu baktiyo baktigiisu ma najaas ba mise waa Daahir? Waa najaas, soo ma? Marka mar hadduu baktigiisu najaas yahay, dhogorta isagoo nool laga guraana soo may ahayn inay najaas iyadoo noqoto. Ila waxanu ihi wixii baktigiisu uu najaas yahay, wixii isagoo nool laga goyaana waa najaas. Taas iyadu qaacida way khilaaftayoo xayawaanka uu hilibkiisu xalaasha yahay isaga oo nool dhogorta laga guraa najaas maaha. Wuxuu ihi ilaa shacra alma'kuuli, xayawaanka hilibkiisu xalaashayay dhogortiisa mooyaane, iyo wariishahu baalkiisa, iyo wabarahu waa dhogortii geela, iyo wusuufahu dhogortii idaha. Oo xayawaankii oo nool kuwa haddii laga gurto, qaacidadii haddii lagu socday in najaas noqdaan bay ahayd, laakiin najaas maaha, waa Daahir. Waayo baahi baa loo qabaa dee, xayawaanku intanuu nool yahay baa inta badan dhogortiisa lagu intifaaca. Ta kale Ilaahay baa yidhi wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha ahaathan wamataacan ilaa xiin, oo tilmaamay dhogortii waxa weeyaan idaha, tii geela, tii riyaha, in laga samaysto maacuun iyo alaab oo ugu mano sheegtay bani aadamka. Hadday najaas tahayna Ilahay uguma mano sheegteen, ila wax najaasi nafci ma lehe. Walmiska mooyaane, miskigii iyo wanaafijatahu iyo qoloftiisa. Miskigu waxa weyaan xayawaankan garanuugta la idhaahdo ayaa xundhurta agteeda ayaa meel baa nabar noqonaysa, dhiig baa ka imanaya, dhiiggii baa markaa qolofaysanaya, kadib baa suu isu xoqxoqaya waxaas ka dhacaya. Waxaasaa miski la idhahdaa. Waxyaabahan udgoon waxa ugu udgoon weeye. Marka dee waa wax xayawaan nool ka go'ay, soo maha? Xayawaan nool waxaa ka go-aana baktigiisu la xukumaa, baktiga garanuugtuna waa najaas, laakiin kan isaga waa laga soo reebayaa oo najaas maaha miskiga iyo qoloftiisu toona. Waayo nebiga calayhi salatu wasalaam waxaa ka ansaxday inuu miskiga udug ahaan uu isticmaali jiray, hadduu najaas yahayna rasuulkuma isticmaaleen. Waljuzu buu yihi juziga iyo qeybta almunfasilu ee ka go-e ka soocma min hayri ilaadamiy, wax noolon bani aadam ahayn, wasamaki kalluun aan ahayn, waljaraadi ayaxaan ahayn, najisun weeyi. Saddexdaa waxaan ahayn waxa isaga oo nool laga gooyaa waa najaas oo baktigiisu la xukumay, ilaa shacralmaakuula, xayawaanka hilibkiisa la cuno dhogortiisa mooyaane, Iyo wariishahu baalkiisa iyo wabarahu, wabarku waa dhogorta geela, wabar gooni loo idhaahdaa, iyo wa suufahu suufkiisa, suufku waa dhogorta idaha. Shacarna waxaa dhogorta riyaha, shacar waa dhogorta riyaha, wabar waa dhogorta geela, suuf waa dhogorta idaha, riishkuna waa baalka. Marka bal innaga af Soomaali dhogorta geela maxaa la dhaha? Ya, maxaa la dhaha? Baala. Ya, maxaa la dhaha? Gameelo. Dhogorta geela. Tariyahana dhogorun dhade, wax kaloo garanmayno male. Taydahana maxaa la dhaha? Dhogorun baynu dhahnaa inagu baan male. Carabidu waa luqad haniya weeye, shay quraa intaasoo magac leh oo kala duwan. Walmiska miskigii mooyaane iyo wanaafijatahu, miskigu isaga oo xayawaan nool ka go'ay, wanaafijatahu iyo qoloftiisa, qoloftuna iyadoo xayawaan nool ka go'day ayay haddana Daahir tahay. Halkan masale muhim baa jirta oo ah dhoobada waddooyinka. Dee innaga lafteenna waynu aragnaa markuu roobku doo, waxaa laga dadka qaarkood bulaacade iyo najaasooyin inay soo raaciyaan biyaha sooma, deetana dee dhoobadii wadooyinku ay noqoto dhoobo najaasadaasi ay la falgashay. Waa la isu cafinaya dhoobada, xataa haddaad hubto in najaaso lagu soo daray, ile waa waddadii meeshii oo maritaankeeda laga maarmi maaye, najaasaadka la isu cafiyey ka mid tahay. Oo haddii lugahaagii ay gaadho waxba inaad iska maydhaa waajib kuguma ahaa, waa wax iska ilaalintiisu ay adag tahay wey. Faslu fii ma shaygiibuu fasal u yahay yaturu Daahir garoobo, maa laa yaturu iyo waxaan Daahir garoobin. Eeg, hore waxaynu usoo aragnay ashyaada najaasta ah cayntooda iyo laftooda ay najaas tahay. Ashyaada cayntooda iyo laftooda ay najaas tahay maxaa Daahir garoobi kara, maxaase aan Daahir garoobi karin? Dee kitaabkii hore baynu kusoo aragnay waxyaabaha laftooda ay najaastii maba Daahir garoobaan marka laga reebo saddex shay, lakiin laba ya isaga kaa khaldamin: najas iyo mutanajis. Najasku waa shay laftiisu ay najaastay, sida kaadidii, saxaradii, dhiiggii. Mutanajiskuna waa wax Daahir ahaayoo najaasa ay martay. Dee jidhkaagu waa Daahir, najaasaa martay, haddaad najaasaa ka maydho meesha Daahir bay noqonaysa. Maradani waa Daahir, najaasaa martay, haddii najaasadaa laga maydho Daahir bay noqonaysaa. Kaa mutanajis baa la dhaha, waa shay Daahir ah oo najaasoobay, haddii la maydho wuu Daahir garoobaa. Najaskuse waa maxay? Waa shayga cayn ahaan iyo laf ahaan najaasu ah, laftiisaaba najaasaba, ma Daahir garoobo marka laga reebo saddex: khamrigii khalka isu bedelay, haraggii baktiga laga bixiyey ee la magdiyey, iyo wixii xayawaan isu bedelay. Saasaynu kitaabkii hore kusoo aragnay. Wataturu waa Daahir garoodaa buu ihi alkhamratu, khamrigii waa wixii laga sameeyey cinabka, idaa takhalalat marka ay khalowdo binafsiha iskeed markay khal u noqoto, iyadoo waxbaan lagu darin ayuu khamrigii khal iska isu bedelay. Khal buu isu bedelay, macnaheed waa maxay? Maadadii wax sirkhaaminaysay baa ka baxday, wax lagu sanciyey iyadoo aanay jirin. Dee marka horeba in lagu sirkhaamayo awgeed unbuu najaas u noqdee, mar haddaanu hadda waxba sirkhaamin ahayn oo sifadaasi ay ka ba'day, Daahir buu noqonayaa. Haddii wax lagu daro ka waran, wax lagu dhex rido khamrigii, isagoo khamriga wax lagu dhex rido, intaa dabeed buu khal noqday, ma Daahir garoobaya? Tafsiil baa ku jira. Waxaa lagu riday hadduu wax najaasa yihi ma Daahir garoobayo, khalba ha noqdee, waayo wixii najaasta ahaa ee lagu dhex riday ayaa najaaseynaya soo maha, khalkii najaas ka dhigaya. Haddii laga saaro ka waran intaanu weli khal noqon oo khamrigii, ka saaristaas waxba tari mayso, oo khamrigu waa najas, najaasadan kale lagu darayna maxay ka dhigaysaa? Mutanajis, laba sifuu yeelanaya. Marka khalnimadu waxay meesha ka saaraysaa najasnimadii, maxaa markaa hadhaysa? Mutanajisnimadii baa hadhaysa. Waxa lagu daray hadduu yahay wax Daahira, waxa lagu dhex tuuray khamriga, Intuu weli khamri yahay ee aanu khal noqon haddii laga saaro waxna aanay kaga hadhin, markuu khal noqdo Daahir buu noqonaya, waayo waxaa marka horeba lagu daray Daahir buu ahaa. Inta aanu weli khal noqonna waa laga saaray. Haddii lagu daayo ilaa uu khal noqonayo, khalkaasi waa najaas, waayo wixii daahirka ahaa isagoo khamriga lagu tuuray khamrigii baa najaaseeyey, isagoo najaasu meesha dhex fadhiya. Markan dambe uu khal noqdona khalkiibuu isna dib u najaaseynaya. Waayo wakadalika saasoo kale waxaa annabiidu nabiidkii min atamr, yana timir xaggeed ka adee timir laga sameeyey, wazabiibi zabiib laga sameeyey, oo khamri iyo nabiid buu kala qaadaya. Labaduba de waa muskira wax lagu sirqaama, lakin waxa laga sameeyey bay ku kala duwan yihin. Wajildulmaytati waxaa Daahir garooba baktiga haragiisa. Goormuu Daahir garooba? Idaa dubiqa, marka la magdiyo. Ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahur. Xayawaanka markaa haragiisu magdinta uu ku Daahir garoobaa waa kee? Xayawaanka daahirkaa, xayawaanka waxaan ujeedaa la gowraco ee gowracu xalaaleeyo, isaga haragiisu magdin uma baahna, waa Daahir bade. Lakiin xayawaanka baktiya oo isagoon la gowracin buu dhintay, ama gowracba ma xalaaleeya dee, sida dameerka iyo shabeelka iyo kuwaas, haragiisu waa najaaso, dee waa bakti najaasa. Magdinta markaa daahirinaysa, magdintuna waa in qoyaankii iyo wixii hilib ku hadhay waxaa laga jaro, oo bixiriif shay markaa hahle iyo kuleyl lagaga jaro. Marka xayawaanka magdintu ay haragiisa daahirinaysaa waa xayawaanka markuu noolaa daahirka ahaa, laakiin xayawaankii markuu noolaa najaasta ahaa markuu baktiyo haragiisa magdinimo daahirinayso. Oo xayawaanka markuu nool yahay najaastii waa kee? Yaa sheegi kara? In badan bay nagu soo noqnoqotay. Haye, ayga, doofaarka iyo wixii ka farcama, soo ma? Kuwaasi markay nool yihin baabay najaasi, markay baktiyaan haragooda magdin la magdiyey Daahir ma ka dhigaya? Maya. Waidaa tanajasa buu ihi hadduu najaasoobo shayun shay bibowli kalbin. Marka kii saddexaad alan kuma sheegin soo markas, ka saddexaad muxuu ahaa? Ee cayn najaasa haddana Daahir garooba, maa saara xayawaanan, safiina aynu kusoo baran. Kaa isaga kumu darin, waayo safiinaha markaynu marayn waxaynu nadar ba ku suganoo baktiga laftiisa xayawaan ma noqon karo. Waxaa xayawaan noqday wuxuu ga jeedaa neef baa halkaa ku baktiyey, dirxibaa baktigii, markaa baktigiibaa dirxi noqday, dirxigaas waa Daahir. Laakiin ma baktigiibaa dirxi noqday oo dirxi isu bedelay, mise dirxibaa baktiga ku dhashay? Sidaa saxdi waxa weeye baktiga laftiisii dirxi muu noqone, dirxiguu ku dhashay. Xayawaan kaloo dee ku istaagay sida duksi ama wax kale ayaa ku dhalay waxan. Markaa kaa isaga waa ka baxsanya masalada, saa awgeed uu ka tegey kitaabkani oo safiinuhu khilaafay. Halkan wuxuu kaga hadlayaa najaasada qaybaheedii marka laga eego xagga daahirinta. Oo najaasadu maxay u qaybsamaysa? Kitaabka horeynu kusoo baran. Haye, saddexdiyaa sheegaya. Muqallada, mid daahirinteeda la adkeeyey, iyo mukhafafa, mid la fududeeyey, iyo mutawasita, mid labadaa udhaxaysa. Najaasada daahirinteeda la adkeeyey maxay ahayd? Haye, najaasada daahirinteeda la adkeeyey, haye, ayga iyo doofaarka iyo wixii ka farcama, daahirintooda waa la adkeeyey. Najaasada daahirinteeda la fududeeyena kaadida inanka yar een ababin, caano waxaan ahay inaan quudan, 2 sanadoodna aanay u dhammaan. Najaasada labadaa udhaxaysaana teeba ahayd? Dee labadaa wixii ka soo hadha, saa'iru najaasada, najaasooyinkii kaleo dhan. Tii baa lan kaga hadlaya. Wuxuu yihi: waidaa tanajasa, hadduu najaasoobo shay-un shay, bibowli kalbin buu ku najaasoobay, ay kaadidii oo gaadhay, aw khinziirin ama doofaar kaadidii, aw farci axadihim ama midkood faraciisa kaadidii baa gaadhay, aw lucaabi ama dhereerkiisii baa gaadhay, aw rawthi ama saaladiisii baa gaadhay, aw caraqi ama dhididkiisii baa gaadhay, Aw badanihi ama jidhkiisiiba istaabteen, wahuwa xaal huwa jidhku ratbun uu qoyan yihi, gusila waa la maydhi sabcan 7 jeer, oo ixdaahuna midkood bituraabin maca turaabin, ciid ay la socoto, ciiddaasoo daahirina mid daahira oo dahuurin mid wax daahirinaysana ah, muahira. Waa najaasadii daahirinteeda la adkeeyey, waa najaasat lkalbi walkhinziir wa farci axadihima. Labada ayaa wixii ka farcama maxaa najaas ka ah? Maxaa najaas ka ah qoyaanadooda o dhan, kaadidooda, saaladooda, dhiigooda, dheecaankooda, dhareerkooda, dhididkooda, jidhkooda ka soo baxa. Jidhkooda dushiisu ma najaas ba mise najaas maaha? Ayga halkaa jooga dushiisu ma najaas ba mise najaas maaha? Ma najaas ba mise najaas maaha? Haddaanu qoyanayn najaas maaha. Walihada muxuu yidhi? Aw badanihi, ama wuxuu shaygu ku najaasoobay jidhkii ayga ama doofaarka istaabteen, wa huwa ratbun, xaalo uu qoyan yahi. Shaygan taabtay baa qoyan ama jidhka ayga ama doofaarkaa qoyan. Laakiin hadduu iska qalalan yahay jidhkoodu, waxaan taabtayna wax qalalan uu yahay, gacantaadaasoo qalalan baad ayga dushiisa ku taabatay, dushiisina ma qoyana, najaas maha taas cinda shaaficiya. Najaasadan see loo daahirinaya? Waa la adkeeyo. Rasuulku wuxu uhi falyaksilu sabcan ixdaahuna bituraab, 7 jeer ha maydho oo mar ay ciidi la socoto. Markaa eeg, hore waxaynu u soo sheegnay 7da jeer waa marka uu Daahir garoobo kadib ayuunbaa la tirinaya, oo intii daahirisay ee cayntii iyo sifadii najaasada meesha ka kaxaysay 100 jeer baa noqotay, midhun baa la xisaabinaya iyo 6 ka dambeeya. Toddobadu waa saas, oo 7 jeer baad maydhay, markaasay najaasadii meesha ka baxday. Odhan maysid toddobadii laiga rabay waan maydhay, toddobadaas waa midun, toddobada najaasadii meesha ka saaray. 6 kale oo najaasada dabadeed, najaasada meesha ka baxday dabadeed aad maydho ayaa lagaa rabaa. Waidaa tanajasa hadduu najaasoobo aturaabu ciidi bilkalbi, ayga uu ku najaasoobo, fayakfii waxaa ku filan 7 maraatin, 7 jeer in la maydho, oo bilmaai biyihii lagu maydho alkhaalis ee saafiga, oo dee ciid ciid lagu dari maayo. Haddii aygu halkaa ku kaajo tusaalahaan ciiddaas, dee ciiddii biyuun baa lagu shubayaa badan, 7 jeer lagu shubaya, ee la odhan maayo ciiddii ciid ha lagu shubay, iyadaaba ciidaba dee. Wamaa tanajasa wixii najaasoobay bowli sabiyin, ilma inan yar kaadidii ku najaasoobay, inankaa yaroo lam yacam aan quudan khayre labani waxaan caan ahayn, nudixa waa la rushayn. Wa huwa nadxigu rashu waa in lagu rusheeyo bilmaai biyo, maca alqalabati iyadoo lala qabo inay biyahaasi kaadidii ka qaalib noqdaan, iyo walmukaaharati iyo badin lagu badiyo oo la wada gaadhsiiyo kaadidii. Oo nabiga calayh isalatu wasalaam yihi yurashu min bowli lghulaam, inanka yar kaadidiisa waa la iska rushaynaya. Inanka yar maxaa shardi waa inay 2 sanood u dhamaan, laba caana waxaana waa inaanu quudan. Caanahan markaa samayska ee daasadaha ku jira haddii kuwaasoo qura ilmaha yar la siiyo, inanka yar kaadidiisa ma la iska maydhayaa mise waa la rusheynaya? Masaladaasi waa shaki weyn bay leedahay, waayo waxaan caano qura maaha, waxaan daadsadaa ku jira mawaad badan oo laysu geeye wey. Hadda marka lagu leeyahay caano waxaanan aan quudan, xataa biyi baa soo gelaya, iska ilaali. Oo inanka yar haddii biyo la siiyey kaadidiisa la rushayn maayo, waa la maydhaya, ila biyuhu caana maahe, ha fududaysana arrinkaas. Looma jeedo aan cunto cuninun haddii biyo la siiyo, sonkor yar ha loogu dara ama sidoodaba ha loo siiyo. Biyahaas mid caana waxaan ahayn quutay buu ku noqonayaa, kaadidiisa waa la iska maydhaya. Wasaa'iru najaasaati buuhi najaasooyinkii kale labadaa aan ka ahayn, taa la adkeeye taa la fududeeyey, taturu way daahirgarowdaa bilgasli, maydhis bay ku daahirgarowdaa. Hal marba ha la maydhee, laakiin maydhista hal mar la maydhay najaasooyin kale goormay daahirinaysaa? Waidaa zaala waa markuu suula طacmuha dhadhankeedu wa lownaha midabkeedu wa riixuha iyo urteedu. Oo najaaso aan najaasada ayg iyo doofaarka iyo wixii ka farcamaan ahayn, inan yaroon ababinna kaadidiisa aan ahayn ayaa meesha gaadhay.
Meeshaasi goorma ayay daahir garoobaysaa? Hadday najaasadu tahay najaasa cayniya, oo tay najaasadee la urin karo, la dhadhamin karo, la arki karo, la taaban karo, waxay meeshaasi daahir garowday marka sifaadkii najaasadu ay ka guuraan. Waa la maydhay, urtii, dhadhankii, midabkii najaasadu meesha uu ka baxay, meeshaasi way daahir garowday khalaas. Hal mar haddii shaqadaasi ay ku xaasisho, halkaa mar baa kugu filan. Saddex inaad gaadhsiisa ayaana fiican, hal mar baa ku daahir garowday. Hadday najaasadu tahay najaasa xukmiya, waa najaasada aan dareemayaasha aan lagu garan karin, waa najaaso aan la arkayn, ur aan lahayn, dhadhan aan lahayn, taabasho aan lagu garanayn. Taasi maxay ku daahir garoobaysa? Kitaabka hore ku soo baranay, bijaryi ilmaai caleyh, inay biyo dul maraan meeshaas khalaas, ila sifaat najaaso meesha marsani ma jiraan. Haddaba waxaad ka warantaa, waxaa dhici karta najaasaadka qaarkood iyadoo si kasta loo maydhay oo marka hore laga jejebiyey, la xafuujiyey, la maydhay, in midabkoodii uu go'i waayo, ama urtoodii inay tegi weydo, ama dhadhankoodii inuu tegi waayo. Xukunku muxuu noqonayaa? Taasoo alan kaga hadlaya wuxu uhi walaa yaduru dhibi maayo baqaau lownin, midab inuu sii jiro baaqi ahaado, aw riixin ama ur. Midabkaa urtaasoo casura u adkaaday zawaalu, suulitaankiisu la suulin kari waayo. Hadda labadooda wada socda maaha, iska ilaali. Midabkii oo qura oo la suulin kari waayey baa ku hadhay meeshii, waxba dhib ma leh. Oo gabadhii marada dhiigga xaydku uu ka gaadhay ee rasuulka weydiisay, rasuulku calayhi salatu salam wuxuu ku uhi maydhu walaa yaduruki aharuhu, raadkiisu ku dhibi maayo. Maanaa midabkii waxaa meesha ka sii muuqda mar hadduu go'i waayey. Ama meesha waxaa urtii unbaa joogta, labadooda hadday wada joogaan oo meeshii waa la maydhay, urtii iyo midabkii najaasadu laakiin weli waa joogaan meesha, meeshaasi may daahir garoobin. Waayo labadooduba in la wada suulin kari waayo waa naadir. Labadooduba meesha inay wada joogaanna waxay tusinaysaa inay najaasadii si xoog badan meesha u joogto, laakiin midkood inuu joogaa dhib ma laha. Hadda kumuu darin dhadhankii ee mala socota, oo meeshii waa la maydhay, dhadhankii najaasadaa ka go'i waayey, ma daahir garoobin meeshaas. Waayo dhadhanku inuu go'i waayo waa naadir, naadirkuna xukun ma leh. Oo talabaadee joogistiisu waxay calaamad u tahay inay najaasadii si xoog badan meesha u joogto. Walaa yaturu ma daahir garoobo almaayicu dareerihii aan biyo ahayni idaa tanajasa, hadduu najaasoobo, subag, malab, saliid, dareero kasta oon biyo ahayn oo najaasa ay ku dhacday maba daahir garooba. Waa sida madhabku yihi, lakiin culamada qaarkood waxay qabaan in la daahirin karo oo subag ayaa dareero ah ayay najaasa ku dhacday, waa la maydhi karaa bay kuleyihin. Dee subagii inta biyo lagu walaaqo walaaqunbaa gunta laga daloolinaya, dee xagga hoosu ka baxaya, biyihii lagu maydhana dushay ku hadhaya. Marka haddii biyahaasi ay urtii iyo dhadhankii iyo midabkii najaasada ka kaxeeyaan u daahir garoobaya. Lakiin madhabka shaaficiyadu waa saas. Shaygu hadduu dareereba yahay oo najaasa ay ku dhacdo, ha yaraado ama ha badnaadee, wuu najaasoobay. Intaa dabadeedna lama daahirin karo. Shayga jaamidka ah ee fadhiya ee najaasa ay ku dhacdo, isaga najaasada iyo intaa hareeraheed unbaa la jarayaa oo la iska tuuraya, intii kale waa daahir. Keebaa dareeraa, keebaa se jaamida? Wixii soconaya shubmayunbaa dareeraa, wixii aan shubmahayna dareero maaha. Haye, meeshii ay wax gaadheen marka la jaro, haddii ay dalool iska ahaanayso inta kale aanay ku soo dumayn, kaasaa jaamida, mid fadhiya ah. Haddii meeshii wax laga jaree laga qaaday ay in kale ku soo dumayso, meeshii ay buuxinaysana waa dareere, ha soconaya ama yaanu soconayn. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.